Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta dhir u qaybisay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne, taasi oo lagu xusayey maalinta dhirbeerista oo sanad kasta dalkan Somaliland laga xuso 15-ka bisha afraad. Waxaana ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi ay dhirta ku qaybinaysay wasaaraddu isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor.
Iyadoo sanad kasta 15-ka Abril aanu qabanno xuskan oo kale oo aanu bixinno dhirta, waxay maanta tahay maalintii dhirbeerista, iyadoo halkudhigga maanta sanadkan aanu soo qaadanna uu yahay "Dhan kastoo laga eego, dhirtu waa nolosheenna ee aan dhowrno." Dhirtu waynu garanayna faa'idada inoo leedahay. Haddaynu maanta o dhan tirinno, ma dhammayn karayno. Haddaba iyadoo sidaasaynu wada ogsoonnahay, waxaa loo baahan yahay inaynu awoodda saarro sidaynu dhir u beeri lahayn una yarayn lahayn dhibaatooyinka deegaanka aynu ku hayno iyo garaacista dhirta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhirbeeristu.
Waxaynu u baahannahay, haddaynu shacabka degmada Oodweyne dhexdeeda, inaynu bilicda degmada qurxinno oo maanta dhirtan wasaaradda deegaanku ay noo keentay aynu ka faa'iidaysanno.
Gobolkan Daadmadheedh sharaf u ah maanta ama qiimo u ah dhirta qiimaha leh ee ay ku soo dhow keentay gobolka Daadmadheedh wasaaradda deegaanka, taasoo la doonayo in bilicdii iyo quruxdii gobolka Daadmadheedh dib loogu soo celiyo xagga dhirbeeridda.
Waxaan leeyahay oo aan farayaa guddiyada xaafadda. Runtii guddiyada xaafaddu waa halka aanu bulshada kaga xidhanno haddaannu maamulka dawladda hoose nahay. Waxaan leeyahay, xil iska saara sidii aynu qashinka xilka iskaga saarnay, aynu maantana iskaga saarno inaynu dhirtaa beerno oo geedka aynu halkaa ka qaadannaa, hadduu Ilaahay qadaro, uu noqdo geed taabagala. Waxaanse ka digayaa, magaalada waddooyinkeedu way kooban yihiin. Geedka aad beeraysaa meel munaasiba ku beer, waddada yaanu kaa gelin.
Dhirta ha iska qaadanina. Qofka aan beerayninow, ha qaadin. Haddaad qaaddo, carruurtaadu la mid yahay, waa inaad iska xil saartaa. Wakhti adag baynu ku jiro, biyo ma hayno. Qofku haddaannu hayn karaynin oo aanu geedka ilaalin karaynin, yuu qaadanin oo ha iska ilaaliyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Intiina saarnayd baa inaan hawsheeda nidaaminno, dhiganno, ku heshiinno, dhirtana beerro, taabayna hor taalla. Haddaan arrimaha murtida ee yaalla halkani eegno, waxa weeyin dhirtu dhan kastoo laga eegaba waa nolosheenna ee aan dhawrno. Haldhukuldhiggaasa inagu filan waxa uu sheegayo iyo macnihiis. Dhirtana innagu kama maaranno, dee innagaa hadhsanna, quruxduu hagaajisaa, xoolaheennaa cuna, xoolahana innagaa ku nool. Kolkaa taasina waa hawl oo dee inoo taalla inaan ku baraarugsanaanno, aan dhirta beeranno.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.